Xarunta Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland waxaa booqasho ku yimid Brofeser Axmed Ismaaciil Samatar oo ah guddoomiyaha urur siyaasadeedka Hilaac. Markii uu brofeseerku soo gaadhay xarunta Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, waxaa ku soo dhoweeyey wasiirka Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, ahna afhayeenka xukuumadda, Cali Xasan Maxamed. Intaasi kadib, brofeseerka oo wehelinayo wasiirka iyo qaar ka mid ah agaasimo waaxeedyada wasaaradda warfaafinta iyo guddoomiyaha guddiga qandaraasyada qaranka Somaliland ayaa soo kormeeray waaxyaha iyo qeybaha kala duwan ay ka kooban tahay xarunta wasaaradda warfaafinta. Wasiirka warfaafinta Somaliland ayaa goobgoob u tusay brofeseerka waaxyaha wasaaradda iyo qeybaha kala duwan ay ka kooban tahay. Brofeseerka ayaa indhihiisa waxa uu ku soo arkay bilicda iyo isbeddelka weyn ee ka muuqda xarunta Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland tan iyo intii uu majaraha u qabtay wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland. Intaasi kadib, Brofeser Axmed Ismaaciil Samataraha ayaa kormeer ku tegey xarunta idaacadda rugcadaaga ah ee Radio Hargeysa, waxaana halkaasi ku qaabilay agaasimaha waaxda idaacadaha ee wasaaradda warfaafinta, Cabdirasaaq Ismaan Maxamed. Brofeseerka ayaa si toos ah oo live ah ugala hadlay bulshada idaacadda Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland. Brofeseerka ayaa yidhi:
Waxaan jecelahay horta inaan ku bilaabo anigoo mahadnaqayo wasiirka warfaafinta ee Jamhuuriyadda Somaliland, walaalkay Cali, oo casuumaddan soo siiyey inaan imaado. De inta aan looba gelin wax kale, soo gelidda dhismaha wasaaradda, aniga 2 sannadood baa igu dambeysaan u malaynayaa iyo waxoogaa. De waa meel bedelantay, waa magaalo dhan iyo adduunyo dhan, nadaafadeeda, geedaha laga beeray, dhirtu siday tahay, facilitiesku siday yihiin, waxay u eg tahay meel dad dan ka lihi ya ay gacanta ku hayaan maalin walba. Marka wasiirka iyo dadka la shaqeeya aad iyo aad baan ugu gubaabinayaa quruxda ka muuqata information servicekii wadankii Somaliland, oo Radio Hargeysana uu ka mid yahay. Intaa dabadeed, anigu Radio Hargeysa waan ku ababay. Daartan imika aynu ku jirno ti Ingiriisku uu ka tegay oo 50-nadii la dhisay. Anigoo yar baan halkan imid 1967-kii, marka secondariga Camuud ku jirna ayaan imid oo lana tusayay meeshu siday tahay. Nin caan ahaayo markii weriye weyn ahaayo reer Hargeysa asalkiisu ahaayo, Allah u naxariistay, Mustafa Xaaji Nuur ayaa markaa ka ahaa agaasime halkan Radio Hargeysa. Waxaanse aad usii xusuusanahay Radio Hargeysa intaan soo kobcayay, dee programmadii aan dhegeysan jirnay, amba wararka ha noqoto iyo dee arrimahan ku saabsan suugaanta iyo fanka Somaliland. Dadkii waaweynaaye wakhtigaa noolaa ee aasaaska u ahaana, dee qaarkood sawiradoodii baan soo aragnay, oo imika halkan waxyaabaha wasiirku uu sameeyey waxaa ka mid ah dee si museumka oo kale xusuustii baad arkaysaa oo lagu odhanaya 1956, 1961, 62, 63 ayaad arkaysaa. Marka dadkii waaweynaa ee dee bilaabayba arrimaha suugaanta iyo fanka ee Somaliland oo Radio Hargeysa laga soo sii dayn jiray ayaa xusuustoodii igu soo noqotay, oo abtigay Timacadde uu ka mid yahay gabayadiisii, Cabdilaahi Qarshe oo ahaa safka fanka ya laxniga sida loo sameeyo, kamanka sida loo tumo, dadkii safka ugu horeeya, pioneer buu ahaa Cabdilaahi Qarshe. Dadka caynkaas, Cali Sugule, Xasan Sheekh Mu'min, hablihii heesi jiray Magool iyo Maandeeq iyo Hibo iyo Guduudo, waan xusuustii baa igu soo noqotay. Marka dee caawa markaan halkan ka noqdo in seexan waayaan ka baqayayo sawiradaas ya ay kulba igu soo noqdaan. Marka aad baad u mahadsantihin.
Intaasi kadib waxaa munaasabad kooban oo soo dhoweyn ah loogu sameeyey barxadda Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana halkaasi goobjoog ku ahaa fanaaniinta waaxda dhaqanka ee wasaaradda warfaafinta. Barnaamij lasoo habeeyey oo ay soo agaasintay waaxda dhaqanka ee wasaaradda warfaafinta oo hogaaminayo agaasimaha waaxdaasi ee Maxamed Xasan Cali Weji ayaa halkaasi lagu soo bandhigay. Waxaana suugaan iyo heesa si toosa oo layfa loo qaadayey ay fanaaniintu halkaasi ku soo bandhigeen. Dhinaciisa, Brofeser Axmed Ismaaciil Samatar ayaa halkaasi waxa uu ka qaaday heese ka mid ah heesii hore oo ay aad ula dhaceen bulshadii goobtaasi ku sugnayd. Waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha waaxda dhaqanka ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, Maxamed Xasan Cali Weji.
Waxaanu rajeynaa insha Allah iyadoo kasii qurux badan u timaado oo aad soo booqato. Waxaan leenahay Anta lastu qariib, marti halkan kuma tiid. Waxaad ka mid tahay bahdan. Awalna warfaafintaad ahayd, haddana waxaad tahay warfaafintii. Waxaanu ku leenahay ku soo dhowow Somaliland. Waxaanu ku soo koobaynaa barnaamijkeenna caawa aan leenahay mayn saar heestii 26-ka Juun. Dabbaaldeggeenu sii qadimanaynaa, heestaa isu wada taaga, waynu wada qaadaynaa.
Intaasi kadib waxaa hadalka qaatay Brofeser Axmed Ismaaciil Samatar. Waxaanu sheegay in muddo hore ay ugu dambeysay xarunta wasaaradda warfaafinta, kuna faraxsan yahay isbeddelka weyn ee ka muuqda xarunta wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland. Brofeseerka ayaa aada ugu mahadnaqay wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland. Waxaanu sheegay in isbeddel weyn oo la taaban karo uu ka muuqdo xarunta wasaaradda warfaafinta. Brofeseerka ayaa hoosta ka xariiqay inay tahay xaruntani xarunta dhaqanka iyo hadalka ee dhinaca warbaahinta dowladda, oo uu sheegay inay tahay in ay qurux badnaato islamarkaasna noqoto goob indhaha dadweynaha soo jiidata. Waxaan uga mahadnaqay wasiirka warfaafinta Somaliland. Brofeser Axmed Ismaaciil Samatar oo halkaasi ka hadlay ayaa waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Wax kaloo uma kicin, waxaan doonayaa inaan u mahadnaqo wasiirka walaalkay Cali Xasan caawa iyo sida quruxda badan leh ee uu uga shaqeeyey isaga iyo dadka wasaaradda ka shaqeeya ee laga dhigay dee meel markaad soo gasho aad ku faani karto oo maskaxda deeqaysa oo indhaha deeqaysa. Inaan aad iyo aad ugu mahadnaqo. Dowladnimadu waa taa weeye, in qofka marka wax loo dhiibo, maaha un kursi in lagu fadhiista, marka wax lagu dhiibay inaad hawsha ka soo dhalaashood ka soo baxdo. Cali aad buu taa ugu mahadsan yahay. Waxaa kaloon doonaya halkan inaan uga mahadnaqo hablaha fanaaniinta halkan ka heesaysay, rag iyo dumar, oo Sahra ay ugu horeyso, oonu muddo badan wada noqono taariikhda. Aad baan dhammaantoodba ugu mahadnaqayaa. Dee codkooga dee cunto iyo hurdo iyo biyo uma baahnid, intaba iyagaa haya fanaaniintu. Aalaana aad looma xuso, laakiin dadka fanaaniinta ee wax tumaya, anuu ninkaa kamanka tumaya caawa iigu horeysa, Aadan Xuseen ya, laakiin dee waxa weeye wuxuu ka mid yahay geedihii dhaadheeraa, wixii weli inagu hadhay buu ka mid yahay. Marka aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Durbaanka, labada qof ee durbaanka inoo tumaya, Bishaaro waan garanayaa, labada qof ee inoo tumaya iyo ninkaa kale Maxuudi, yes, Abokor. Abokorna in badan baan arkay isagoo tumaya. Dee adduunyada kale hadday farsamadoodaas hadday adduunyada kale joogi lahayd, waxay noqon lahaayeen dad meel ay kala dhigaan lacag, meel ay kala dhigaan maxaan ku dhahay sacab, laakiin dee halkan ay joogaan, innagu waa inaan sacabka siinaa iyaga, inaan sacabka siinaa. Aad iyo aad baad u mahadsantahay iyo martida kale halkan joogta. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato. Waad mahadsantihin, wasalaamu calaykum.
Intaasi kadib waxaa halkaasi fanaaniintu ay ku soo bandhigeen heese kala duwan oo ay ku luuqeynayeen. Waa Khadar Maxamed Maxamuud, Khadar Qulle, Telefishin Qaranka Somaliland, magaalada Hargeysa.